Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolen idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isagoona ka warbixiyay kulamo uu la qaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada ka jira dalkaasi Soomaaliya. War arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Xuseen Nuur Geysay.
Diyaaradan qaaska ahayd ee sitay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Ka hor intii aanay diyaaradda soo caga dhigin garoonka diyaaradaha ayaa halkaasi waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka degmada, kan gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo si diiran ugu soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay gudaha garoonkaasi ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo gaarka u ah reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwa oo farxad aad u weyn ay ka muuqdeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee markaasi u diyaar garoobayay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hase yeeshee markii uu madaxweynuhu kasoo degay garoonka diyaaradaha ayaa halkaasi waxa uu gebi ahaanba ku gacan qaaday golihiisa wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo farxad aad u xoogan maanta ay ka muuqatay. Intaa kadib ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada waxay halkaasi telefishinka caalamiga ugu warbixiyeen waxyaabihii ay u aadeen magaalada Muqdisho iyo kulamo markaasi ay la qaateen maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sheekh Aadan oo safar shaqa ku kooy magaalada Muqdisho, mudane madaxweyne hadhawaaw yakalena iyada may lahayn ku faraxsana kulley warbixinta soo gudoomiyaha kiin sheegay walbadan haa gadaala la qobaday, insha Allah gadaala ku war isku warama doona haddii Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo in markaasi uu madaxweynuhu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo, isagoo sheegayna in madaxweynuhu haatan diyaar uu u yahay inuu howlihiisa shaqo ee gudagalay marka loo eego dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilligan xarun ku meel gaar u ah magaalada Baydhabo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Mudan madaxweyne, maamulka gobolka, wasiirada, shacabka quruxda badan lehee tan iyo xalay diyaargarowga ku jiray, mudane ku soo dhowow. Muddadii aan maqleen howl badana degmadan laga qabtay xagga amniga ku saabsan, xagga nadaafadda ku saabsan, kulley warbixinta waa kala qaadan doona haddii Ilaah raalli ka noqdo. Ku soo dhowow magaala madaxda ku meel gaarkeeda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fale tafadal.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo telefishinka caalamiga ah uga warbixiyey socdaalkii uu ku aaday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in guulo weyn laga gaaray kulamo ay markaasi ay la yeesheen maamul goboleedyada dhigooda ah ee ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shariifka ayaa intaasi ku daray in labadii biloodba mar la qaban doono kulan ay isugu imaan doonaan maamulada gobolada dalka, magaalada Baydhabo haatan ay diyaargarow ugu jirto inay kulankaasi martigeliso. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa intaasi ku daray.
Iyo dhammaan akhyaarta dadweynaha Soomaaliyeed, gebraha, gabdhaha, qaybasha shadun, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay iskula siimaha nagaana Ilaahayga nabadiskaan oo nabadinii kulmi eegeeda umaasantiin soo dhaweynta sharafta iyo walaalnimada iyo ahlnimada iyo dowladnimada laysan la dhawaaytaan siinka mahadnagaana. Kulley unuli deernay una wafdigii ana isla jarnay oo wasiiro iyo salaatiin iyo akhyaar badan saraakiil balle wali deernay Xamar. Xamarna wali kala kulannay maamul goboleedyadii kale, Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo shir haweeldhini. Shirkaasoo lanku tala jeeray shir oo sidii Soomaaliya dhibaatadan kukubaha fadi oo dowladnimada lahanka naga fadi, amniga liinsugu fadi, horumar liin deera fadi, shabaabkan liin dhammaystira fadi. Runtii walyaalo badan laku hadalay, walaa laku hadalayna eedeedan iska afgaradi. Runtii madaxweynaha Soomaaliya ma dowladda federaalka iyo martiqaad ninfadii Maamuladii kulijoona runtii martiqaadka sugaya ajiibeen, unan dadka ajiibiya kumid hayni. Runtii eeda laan wada hadalay madaxweynaha safaylahan indhawaay xaaladda adduunka ku jirta iyo tan Soomaaliya ku jirtaba eed iyo eeda lanku wada hadalay. Wayna laaka meel dhakay ini Soomaaliya sidii dhibaatada unku bato laka wada shaqeeya, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeeyaan, hiigsiga 2020 sidii oo Soomaaliya doorashan ku dhiilaaytay horumar dhiindeerifada in laka wada shaqeeya, amniga in la dhammaystiro, ini dib u dhiska iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo kulli laku wada shaqeeya sida Soomaaliya horumar deerifadii. Dadka walaalo ee Soomaaliya meel kastoo deganyiin ini nabadda laka shaqeeya oo nabad un deeri fadeen. Runtii qodobada noocaas oo badan ayaa la deeri. Wali kale go'aan lahaa ka deeri ini oo markasta lamadii bilood maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo kulamaan haan hata dhisan iyo haan dhismo doono, laakiin dowladda maamul goboleedka hata gudoon haka darsama isuuna qeyb ku nagdo doono. Kulley una nasiibkana nagati qeybaha ku nagani, alxamdulilah, haana kalena kiyoona qeybaha ku nagdo doonaan. Wali rajeena wadahadaladaas oo yihiin bile Abril 5 laka qabdo doono haddii Ilaahay ku helo Garow. Kabacdi haddana shirkaas madadhiyo oo isku dambana shirka kale meel qodo meelaha go'aan sida doono. Wali rajeena maalin maalmo ka mid ah inay dowladda iyo maamul goboleed inay sukooyi doonaan magaalada Baydhabo, dadweynaha deganayna safaylan dhawaay doonaan, nabadana sugi doonaan ayaa ku rajeeyana. Eedeedan mahadsantiin. Wali inay muuqda hididiilo dowladnimo iyo inay sharafyo badan inay muuqata. Wayla faday in laka wada shaqeeyo dadka Soomaaliyeed meel kastii roogan. Wali ku codsadaan inay nabadda laka wada shaqeeyo dhibaatooyin iyo dowlad la'aan walha aragay, gaar ahaan dadka sideedan gobol dega. Wali ku codsadaan inay nabadda laka wada shaqeeyo oo las walaalada oo ahlnimo laga shaqeeyo wadankan sidii lan horumariyo fadi. Wal alla wali jara wada hadal laka dhamaysada oo la wada hadal iyo ku codsadaan, la wada dadaala, nabadda la wada sugo. Dadweynaha iyo ciidanka militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada walaalaha AMISOM wada shaqeeyaan, lankasta nabadda dhindhii ku sugo, lan weyn iyo lan yarba nabadda dangninga, nabada naasa nuugule, nabada horumar ka helaana. Runtii eed iyo eed eedaan kama hadnagaan ciidamada AMISOM oo walaalaheen oo ku sugan goboladun sideedan gobol oo Koonfur Galbeed, AMISOM Ethiopia iyo Uganda iyo Burundi. Runtii eedeedan kama hadnagaan dadaalkii oo ka wadan sidii wadanka nabadka nagada lahay. Meel faday ciidamada dowladda militariga iyo booliiska iyo nabad sugiddana iyo haan oo Koonfur Galbeed inay wada shaqeeyaan, nabadda la shaqeey. Shacabkana meelbu suro wali ku codsadaana inay nabadda ka wada shaqeeyaan, ciidamada lala shaqeeyay, dadku kullijo wada shaqeeyaan sidii nabadlan hela fadi oo dhulkunkan ee nabadlahanka naga fadi dib u dhisna subi fadi. Marka eedeedaasin kama nagaana sidiisan hanin dhawaayteen oo walaalnimada leh dowladnimada kama hasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hase yeeshee socdaalka madaxweynaha ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli haatan magaalada Baydhabo lagu wado in dhowaan lagu qabto kulan ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada ka jira Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo uu madaxweynaha laga yaabo kahor intaa kulankaasi dhicin in uu howlo shaqo u aado qaybo ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika. Waxayna dhanka kale arrintani kusoo beegmaysaa marka loo eego xilli haatan ay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama madaxweynuhu ay hortaallo arrimo dhowr ah oo ku aadan horumarka guud ee dalka, dhammaystirka xukuumaddiisa iyo magacaabista madaxweyne ku-xigeenno oo lagu wado dhowaan inuu markaasi ku dhawaaqo, taa oo midda keliya ah ee shacabka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hooseba si weyn ay ugu dhuursugayaan magacaabista haatan uu madaxweynaha ku howlan yahay oo ku aadan dhammaystirka xukuumaddiisa iyo magacaawidda madaxweyne ku-xigeenno ay yeeshaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidii ugu dhaqsiyaha badan ee loo soo xuli lahaa xildhibaano ay yeeshaan maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne Shariif ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli haatan diyaargarow ugu jiro safar inuu u aado qaybo ka mid ah wadamada ka soo jeeda Geeska Afrika. Waxaana arrinta dhanka kale ay kusoo beegmaysaa xilli si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaataguud ee magaalada Baydhabo. Xuseen Nuur Geesey, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhabo.